Inaan daayay moodee. Qodobka labaad, ilmaadeerayaal, wuxuu yahay, waxaan daawaday Hargeysa oo ninkii ina Biixi isla sawirayo ninkii duuliya ahaa ee Hargeysa airportkeeda ka kacay ee Jabuuti ka rogay. Waxaa la yidhi markaad qof abaal u celinayso, isla sawirid iyo waxa waa laga fiican yahay in abaalka uu ninkaasi galay la gudo ayay ahayd. Ma aha inta marba qaar yar beriis laysugu yeedho la yidhahdo waxaasoo aha. Waa laogyahay ninkan horaa loo uu yimi. Marka waxay u baahan tahay in karaamada iyo sharafta uu leeyahay la markiyo oo layaa abaal baad nagu leedahay, haddaanu nahay dadka Isaaqa ah, waxaanu ku siinay waxaa oo xasuusa. Laakiinse isla sawir iyo waxaasi waa laga wanaagsan yana Bixiyo. Waxaan daawaday xafladda ninkaa loo qabtay, khudbaduu ina Biixi ka jeediyey. Ilmaadeerayaal, bal hadda dhegaysta, ilmaadeerayaal, meel u hadhay anigu garan maayo dee. Wuxuu yidhi bari iyo galbeed ciidamadii SNMta labadii nin raggii kale hogaaminayay, xaggana galbeedkana waxaa ka nool aniga iyo Dhega Weyni, xaggan barigana waxaa ka nool ina Kaahin iyo Axmed Mire, oo wuxuu ahaa taliya taliya ku-xigeen. Anigu ina Biixi dee saaxiibkii siduu doonayo taariikha ugu sameeyo, labadaba madaxay kaga dhacday buu yidhi. Horena waa kii Burco uga khudbadeeyey. Waxaan idiin caddaynayaa halkan maanta idinka caddaynaya inaan Habar Jeclano ay noqotay iyaduna taariikhaad ragga Habar Jecle leeyihiin inay kala xadaan. Waxaynu ognahay oo Axmed Mire og yahay oo ninka Doolaali oo sii nool iyo ay og yihiin oo wixii noolaaye SNM ahaa ama Baabuley ka baxay ama Awaare 1 ama Awaare 2 ay og yihiin ciidanka bariga inuu Axmed Mire watay oo aan laysku hayn, abaanduulihiisuna uu ahaa Aadan Saleebaan Magubte oo nin Habar Jecloo yeesfa yahay. Labadoodana mar ku wada dhacday, Aadan Saleebaanna uu ku dhintay inta la yidhi labadeedaba oo ladin qaadaya, Aadan Saleebaan Magubte na uu ku dhintay, Axmed Mirena maskaxdiisu ku qubatay. Bal meesha ina Kaahin xabaddu kaga dhacday, ina Biixiyo nooga sheekee, bal noo sheekee. Ma markii xusbiga Asad uu ka soo baxay ee ninkii maalintii dhowata la qabanayay shirka jaraa'id, ina Xaashi iyo ninka la yidhahdo Qabiyo, uu afhayeenka xusbiga Kulmiye ahaa uu uga baxay ee ay Saleebaangaal isqabsadeen ee uu Saleebaangaal dhirbaaxay ee Saleebaangaalla raasba raasta isla daba taago madaxa qarxiyey, ma taasaa dhaawaca? Oyna waa dhaawac. Maxaa Ilaahay looga yaabi waaya? War taariikhdan beentaa ina Biixi iyo ina Kaahin iyo ninka la yidhahdo Cali Guray iyo Bobo waa laydin arkaa niman yow. Taariikhdan aa isleediin khalda, dadkani ma waala. Aadan Saleebaan Magubte nin yeesifa buu ahaa oo Sheikh Bashiir iyo reerkooda ah. Ordo Faarax Cabdilow taariikh samaysta oo ina Kaahin reer Daahirow taarikh u sameeya muu lahayne. Miriyaa yimi, miriyuu joogay oo waynu ognahay dagaalkii miriyuu watay. Dudumo isagoo ku dhuumanaya yaa madfac lagu soo tuuray fud Dudumo halkaa laabta kaga dhacay iyo dakharkaa uu geystay Salabaangaal bakooraduu isla daba taagay. Dhaawaca meesha ila ina Mira waa ka qariye ee ninkii la odhan jiray ina Daawud maskaxda nayl yar intuu soo gooyey halkaa uga kabaye. Maxaa ina Kaahin looga arki waale? Bidaar buu leeya, waa laka meel wax nabaroo dakharoo ku yaalla ma jire iyo xagtin ku taallaaye. Maxaa dadka taariikhdooda loo kufsanaya? War maxaa dadka taariikhdooda loogu ciyaaraya? War muxuu ina Biixiyow Aadan Saleebaan Magubta kaa gala? Garanay kuwan kale ee idinka ahe, bal meelba maydaan wada joogine, muxuu kaa gala taariikhdiisa waase aad ina Kaahin u siinaysaa? Male ina taariikh ka taariikh male. Adiga iyo ina Kaahinba waxaa leedihin taariikhda sokeeye, dagaalkii sokeeye ilaa 91 ilaa iyo iminka yaad masaakiin dhul ku haysatay. Ma waxaad moodaysaa inaanu dhimanay? War maxaa dakta taariikhdooda aad meesha ula maraysaa? Waayo adiga iyo ina Kaahintoona kumaydaan jirin. Bal hadda eeg obereshinadii dhacay, Madheero shaqo kumaydaan lahayn, oo kii Xabashiga laba Burco lagala baxay shaqo kumaydaan lahayn, oo Barjeex shaqo kumaydaan lahayn, oo miriyuu lahaayo miriyana waa kii jabay ee halkaa fidka dodobadu kaga dhacay. Bal taariikhda aa leedihiin iyo ragganaad doonaysaan taariikhdooda xabaalahooda inaad sheegataan annagoo nool, Wallahi baydaan sheeganayn iyo bilaahi iyo tallahi. Doolaalla waxaan leeyahay, waa adigii taariikhaha maalintii dhootay Ingiriiska ka juqajuqaynaya, soo caddee. Ma ina Kaahin baa abaanduule ahaa oo waad nuuxaynaysaa, mise Aadan Salebaan Magubti ayaa abaanduule ahaa? Nooga soo sheekee taa, nooga soo sheekeeya. Meel ay leeyihiin ma jirto, taariikh ay leeyihiin hooyadeed bay ka tahay. Waxay leeyihiin se dagaalka sokeeye 91, 92, 94, 95, reer reer lagu dhufto. Taasina waa taa. Waxaan kale oo intaas waxay ahayd taariikhdan la kufsanaya ninkii ina Biixiyo beenawaaska ahaa. Aan leeyahay George ka afraad xitay muu ahayn ka afraad, ciidan yarow oo alayaa afraad buu ayuu la joogayo, saddex baa uga sii sarreeyey reerkooda. Iska daa kuwan kale ee de galbeedka soo galee. Kaga daranta waxaa tignico iyo xamuul gawaadhi ahaa ee darawaliin ahaa 95% Arab bay ahaayeen. Inanka yaree laba jirka iyo inanta laba jirka ee reer Arab way garanaysaa SNMtu say kala ahaayeen, waayo xaruntoodiiba xaruntii halkii lagu SNMtay deganaayeen. Annagu bari baanu joognayo, dee taariikhna soo gaadhi jay, gurmad noo yimaada mooye may jirin iyo cid meesha haysatay. Taasi waa taa. Ta kale waxaan leeyahay, Habar Jeclo, maxaa kaloo idiin caddaaday markii Axmed Mire yimi ee ina Kaahiniya isla soo sawirayeen? Maxaa kale idiin caddaaday? Ma ina Biixi baa diyaarada idinka haysta? Ma ina Biixi baa xanibay businesskiina, mise ina Kaahin? Waa tii lalahaa ina Biixiyana iyo ina Kaahin way ismaageene, bal meesha isku maageen nooga sheekeeya. Haddaba ina Biixiha ku gafinaye rag ninka idin baabi'inaya, adhaxda idinka jebinaya, wallaahi weyna Kaahin, oo bilaahi weyna Kaahin, oo tallaahi weyna Kaahin. Wallaahi waniga haadi idiin mare iyo ina Gaafaadhi iyo inanka yara ina Xinif. Had ina Biixi wax shaqa oo idinku leeyahay ragga salaadiintiina bahdilayay ee waxaa idinku sameynayay, waxaanan idinku baaqay shir qaran inaa Habar Jeclay Caynaba isugu timaadaan. Weli waa warwareegaysaa, weli waa warwareegaysaa. Marka waa sida ugu dhaqsaa badan leh waynaynu uga tashanaa dowladdan. Dowladdan waa inaynu ka tashanaa, waa inaynu ciidankeenna kala soo baxnaa. Meeshan wax yaallaa civil war bay nimankani wadaan. Waad ogeydeen ina Kaahin uu soo diray ina Biixi ee la doonayey Burcayn laysku dhufto. Hase yeeshee dadku waxbay barteen. Horaan idinku sheegay, annagaa u kacnay maanta. Dad aa isku dhufanaysaan markiiba waa sheegay. Markii shirka wasiirada laysugu yeedhay, ina Kaahin wasiir ku-xigeenkiisa ninkii yaraa Sahratuugo ayaa kacay. Markaasuu yidhi, maxaa diyaaradaha loo cafiye waaye? Jamhadaha la cafiyey hadda eega waa shambal ina Sulubayo oo jamhadaha iyo waxaan maxaa kala galay? Waa ina Kaahin shaxuu soo dhigay 4tii bilood ee Sanaag la fadhiyey. Yaa ina Gaafaadhi, ina Kaahin, maxaa ina Sulub, Boos Mire, ina Waran Cadde ay shaxdaa dhigayeen siday Burco isugu dhufan lahaayeen ama Sanaag. Boqor Buur Madowna telefoonku ku hagayay wuu joojiyey oo dhinac buu uga baydhay. Dee ma garanaysaa? Markaa waa u socon weyde, waa u socon weyde. Bal maxaad ka doontay dhe Burco? Ila waxqabashay kaa sugaysaa. Burcana waxaan leeyahay, jooji canshuurtaada oo yaan laysku kindirin, oo reer bariyow canshuurtiina joojiya. Taasina waa taa. Ta kale waxaan daawaday Group Deero hadlay, nimankii Group Deero ee meeshii marmarka Dhulbahante ay isku haysteen, reerka Dhulbahante Laascaano shirka jaraa'id ka qaban jiray. Waxaa halkaa iiga caddaaday inuu Group Deero warqado forgery ah uu sito kuna haysto dadka. Habar Jeclay, runta waxa idiin sheegaad weydeen. Wallahi inaan deriskayga nalagu diray aniga haadi idiin mareen. Ninkii shirka jaraa'id guddoomiyaha Group Deeran dhegaystay wuxuu ku leeyahay warqadaanu haysanaa. War inanka yaree maayarkee tuugaa ee ina Biixi la shaqaysta, ina Biixi la shaqaysta, baloodhayada ay dadka ku haystaan ayaa doonaysaa Dhulbahante. Idinkuna Hargeysa inaa idinkaa laydin yidhaa taayira u samayste, idinkuna aad Dhulbahante ugu hanjabtaan. Wallahi baydaan ugu hanjabayn oo billahi ugu hanjabayn. Group Deera waxaan leeyahay, sida ugu dhaqsaa badan lacaynaba isugu kaalayo ka garbaxa.
Haddii kale wallaahi hantidiina waan fasaxaya Dhulbaante. Wallaahi anaa idinka hortaagan dadkan. Runta wax idiin sheegaa weydeen, annagaa idinka hortaagan. Guruub Deeraan la hadlaya, waa marlabaadkaan idinku soo celiyo. Haddaa si dhaqsaa ugu iman weyda, aniga Hargeysa shir jaraa'id laga qabtay iyo warqado foojariyo laystuso, waxaas waxay maraya maaha. Reer Yoonisow, isqabta, dad islaama haddaad tihiin. Cadow uma baahnin, deriska iyagoo nalagu diro uma baahnin. Annagaa maanta halkaa u fadhina. Ya shir jaraa'id bay Hargeysa ka qabteen, markaasay yidhahdeen waxaa naloo sameeyey warqadaanu haysanaa. War ma Dhulbaanta doonaysa Hargeysa inaa ku boobtaan? Kuma boobi kartaan. Hantidiinni meel walba waa waranta. Waan fasaxaya wallahi, sida ugu dhaqsaa badan lee ka garbaxa. Halkaasaan wallahi Habar Jeclo u fadhiya. Horaan idinku sheegay, qof dambe oo wallaahi magacaa baabi'inaya haddaan arko, heedhade artillery da 30 waxaan ahayn lama dhacayo. Ogaada idinku, halkaasaynoo ballan, horaanaynuu ballanna inaan dhammaystiro. Marka waxaan leeyahay reer Yonis iyo group Deero, ka garbaxa haddaydaan shaqo ku lahayn oo ina bixiya dirkiisu iibinayaan oo doonaya inay Dhulbaanto ku baadaan oo idinka laydinku muuseeyo, dadka dariskana laydinku diro, haybsanina, celiya. Dhulbaantena waxaan leeyahay, waad maqlaysaan, waad maqlaysaan, soo celiya Dhulbahantow, ergadaa ku jooga. Waanu idiin mar gar iyo mag furannahay. Khaladka cidda idinku hayso oo dhan halkaasaanu ka sheegayna. Guruub Deero waa ku caddaysateen, indhahay hoos soo rogayaan, indhahay mermerinayaan, waan arkaa. Wax soconayana maaha, mana yeelayno, mana yeeli doonno. Deriska iyaga dambe in nalagu diro wallaahi ma yeelayo, mana yeeli doono. Soo caddeeya, soo caddeeyo, ka garbaxa dadka, ka garbaxa. Wallaahi baan shilimaad soconayna, wallaahi xaafadaha laysugu imanaya, wallaahi inaan shilimaad soconayn. Taasina waa taa. Ta kale, waxaynu ognahay in doorashooyin iyo wax la sugayey. Doorashooyinka iyo waxaynu sugaynay maxay isu bedeleen? In beela laysku diro. Soo ma aragtaan in beelo laysku diro, wax laysku dirayaana aanay jirin? Taasina waa taa. Marka waxaan leeyahay shacbiyow, de waad aragtaan nimankani niman ciilqabayaala oo taariikh beena samaysanaya oo aan waxba idiin qabanayn oo aan waxba idinla joogin weeyaan oo isku kiindiraya. Ka tashada reer walowba, oo inamadiina yarna qoryaa ku qarmayseen u yeedha reer walowba. Waa bal hadda eega intaan idinla hadlayo. War qalbiga maxaa idinka reer walowba u yeedha, u yeedha oo carruurtiinna kala soo baxa meesha, oo reer walowba dariskaaga la heshiin nabad inta wax laysugu imanayo. Ururka Badbaado Qaran ee la wada leeyahay inta laysugu imanayo, waxaa khaldan la saxayo. Nimankani niman wax idiin soo wada maaha, haddaan idiin sheegaya. Nimankani niman wax soo wada oo doorashooyin qabanaya, niman isku kiindiraya mooyaane. Waa inay isku kiindiraan, reerba reer lagu dhuftaa, nin ay samaysteen gurub u jawaaba. Waa nimankaa wareegaalaysanaya ee Burco waxay ka soo dooneen aan la garanayn. Ya Burco waxay ka soo dooneen aan la garanayn. Taasina waa taa. Ta kale, waxaan daawaday oo aan dhegaystay niman la odhan jiray Gaashaanbuur Axmed Faarax guddideedii ayaan dhegaystay. Nimankaasi waxay u shaqeeyeen ina Kaahin, reerkiina madaxuu iskula jiraa, hadday tahay dhul, hadday tahay oday yar, reerkiina madaxu iskula jiraa. Iyagiina waxay u shaqaynayaan u kala dhuntaan ina Muraadiyo iyo ninka layaa ina Kaahin. Adhaxdaa laydinka jebi. War ma reer ba idin doortay oo waxa ahaydeen reer nin walba laga soo qaaday, xubin walba laga soo qaaday reer oo la yidhi reer kan kale haga, mise wasaaradda arrimaheed gudaheed ba idin shaqaystay? Saacaddaa laga bilaabay guddida Gaashaanbuur Axmed Faarax layaa meel ay ka shaqaynaysaa ma jirto, meel ay ka shaqaynaysaa ma jirto iyo ciday mateshaa. Waanu baabi'ina. Ogaada, ogaada, aan mar labaad idinku soo celiyo. Niman yahow, taariikhdaa ina Kaahin, ina Biixi, ninkan Cali Guray la yidhaahdo, ninkan Boobee beenta qora, ilmaadee rayaalo, afartaa nin aan iska qabanno ee raggan taariikhdooda ilmaadee rayaal sheeganaya, ilmaadee rayaal aan iska qabanno nimankan. Waa nimankan xaggee lagu ciila?
Bal midna waa wasiir arrimo gudaheed, midna madaxweyneabuu sheeganayaa. Taariikhda ka maqan ay doonayaan waa maxay? Matii Lixle, war matii Maxamed Cali, war matii Sancaani, war matii ninkii Magubti, war ma ina Kaahina Magubtaan ka hayaa taariikhdiisa ayaa doonaysa anoo nool? Magubte ninkii ina Miro ay mar kula dhacday isagu dhintay ayaa doonaysa inaad qaadato? Ma qaadanaysid. Doolaalkaas aan sarkaalka ku noqday, isagoo sarkaala malaa goostay isbatooriya mooy wuxuu ahaaye ee kamandowsta ahaa mooyaane, isagaa kaa lib badnaa. Inta jeer wadaamo gooye jidgooye u galay, inta jeer ee u meelo galay, miyaad ogtee? Markaa ina waxaan leeyahay ina Kaahinow, waxaan inaad taariikh kuu noqon mayso. Waa madow buuggaagu, wallaahi waa buuggaa madow baad ku qorantay. Wallaahi wanigaa haadii kuu mareen, wallahi inaadan taariikh lahayn. Kaa dhashayna taarikh ka tegey, kaa dhashayna wallahi baanu taariikh ka tegayn, adiguna aadan taariikh lahayn. Madowgaasaad ku soconaysaa, madow. Raggan taariikhdooda aad sheeganayso iska daa. Cali Guray baa wuxuu yidhi nin baan waddo ku soo maray. Bal hadda inaadeera eega, intuu media soo galay, nin baan meel ku soo marayoo ninkii baa yidhi allo waa taliyahaygii koowaad. Hadda koowaad waa guutadii bari, xaguu uga yimi? Qabandiduu ku miisayay Dulcade. Bal ilmaadeerayaalow, ilmaadeeraya, marre wuxuu yidhi inta hebel iyo hebel iyo hebel la xidhxidhay yaan anigu ahaa taliyaha ciidanka galbeed, anaa hogaaminayo 18 cishan hayst. Hadda waa ninkii qabandida hufayey. Markaa waxaas taariikh noqon mayso. Meelay kaaga dhacdaad la arki lahaa, meeshay kaa madanaysay baa la arki lahaa. Ya ina Kaahinna meel xabadi ka madanaysay xitay ma jirto. Dagaalkii Maryoolal kugu dhawaayo, warshada hargaha maaragtay, sibidhkeeda halka hargaa lagu hiigi jiray yuu dhex gala. Maalintaas ogeed inay ku dhacday ahayd maalintaa uu xumbeeyo. Ya ina Bixina niman marya casbay ahayd hawdka laga keenayo, way garan waayeenoo dixduisna orda oo halka maaragtay niista laga guro ayuu gala. Marka dee inay markaa qabtaan bay ahayd oo dawadda labadaba ka bireeyeen. Maantana lamay hadleen waxaan. Marka waxay soo geliyeen iyo oo aan la yaabay oo ilmaad reeyaan la fajacay labadaa nin ee taariikhda beentaa doonaya ee Muuse Bixi ina Kaahin doonaya inuu taarikh u sameeyo, yidhahda Axmed Mire waa kan, hebel maweka ya mid baan waxaan ugu yeedhi jiray mawekahi hebel. Dee maya uma ekid. Waxaan Ilaahay baa bixiya haybadda iyo libta iyo dagaalka iyo kaartadaba Ilaah baa bixiya. Ma aha nin baa maanta oo dhan intuu derajo soo qaato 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 ayaa haddana aanu laba askari hogaamin karayn. Nin baan waxbaba ahayn, hadda waxbaba ahayn, haddana sida ragga loo hogaamiya garanaya. Ninba waa adiga aragtay dee macallimiinta, midna markiiba markuu kuu sharaxaad fahmaysaa, midna daliilinayo wallahi inaada maqlay. Marka waxaan leeyahay, waan ku soo gabagabaynayaa. Waxaynu ogeyn in ina Cumar Carte joogo. Cartena iyagaa diray, iyaga ayaa diray oo u diray Soomaaliya. Marka wadahadalkii Soomaaliya socda, wadahadalkii Soomaaliya yaa socda. Lawada waxay soo qaateen lacagtii isdhexgalka. Marka waxaan ninkan lasla sawiraya iyo waxaan waa riwaayado. Kanba wuxuu ahaa Soomaali, diyaaradaha inaga dhinac duway, waa sheeko. Marka ina Biixi ma doonayo gobollada, gobol walba xaqiisa inuu qaato iyo isdhexgalkeeda ma jecla, mana doonayo. Waayo waxay u ciil qabaan gaajo, baahi meelay ka timi aynaan garanayn. Ilaa iyo 1991 ilaa iyo maalinkaa maanta ina Biixi masaakiin buu dhul ku haystaa, mana dhergayo, mana dhergayo. Waa agoon, waxa weeyaan buurta kala jeexan, waa ilmo Aadan Shiine, waa gabadhii ina Cigaal ka dhintay, waa kii yaraa macallinkee Maxamed, waa miyaanu, waa beerta Cismaan Dacas. Dee yaa tirin karaya? Mana dhergayo, weli waa oomanya. Bal meeshan uu waxgeynayo anigu yaabaye. Bal ilmaadeerayaal xaguu ku wada? Ilmaadeerayaal, dhul aanu qorshayno xoola daaqeena waa dhulkiina Biixi, ma dhergayo dee. Markaa walaalayaal, waxaan idinkaga tegay oo soo geliyey taariikhda inaan idin saxo. Ninkii Axmed Mire la dhaawacmay Aadan Salebaan baa la odhan jiray, abaanduulihiisuu ahaa, Magubtu ku naanistiisu ahayd.
Wuu dhintay, labadooduba way dhaawaceen, labadaba la cararaa las yidhi. Laba markaa Magubtana wuu dhintay, Axmed Mirena maskaxdaa qubatay, Ilaahay waa ka kiciyey. Nin ina Daawud la odhan jiray ayaa neef yaroo adhaya uga gooyey oo halkaa ugu kabay ninka la yidhahdo ina Mire. Sidii ayuu Ilaahay ku caafimaad qabsiiyey, sidiibuu ku caafimaad qabaa. Markaa waxa weeyaan taariikh beena oo madow oo madow oo aanu lahayn ayuu de rag leeyahay ayuu doonaya, isagoo taariikh madow leh inuu sheegtayna Kaahin oo uu yidhahdo ina Biixiyo idhe. Anigu maan odhane, war nimankan ma taqaanin dee, maanigaa idhina Bixi baa yidhi, sonigii anigu aamusnaa, ma garanaysaa? Marka walaalayaal iyo ilmaadeerayaal, beenta iyo balaayada intaynu iska dayno kaga daranta. Bal waaba madaxweyne ee muxuu ummadan darafyada isugu dirayaa? Uu baantaba leeyahay islam iyo waxaasaanu ahayn. Miyaanay wareer iyo wareerka wareerkiisa ahayn? Lay wuxuu yidhi yaabne ma yaabtee. Marka waxani wax doorasho idin qabanaya iyo wax dowlad ah iyo inay dowlad haystaanba isuma arkaan dee. Waayo nimankan cuqdad bay qabaan. Hebel inoogu yeedho, hebel xidha. Bal inankii yaraa iminka miskiinka ina Kaahin xidhay ee Berbere marayey ee Qabar Suudaan ee showga yar ka soo dhigtay Xamar, bal muxuu galabsaday? Ila ina Kaahinba waa kii xaramka la sawiraa safaaradaha, gaadhiga safaaradda lagu siday. Ina kana Xamar buu tegaye, kana safaaraduu galay Soomaaliyeede. Bal maxay ku kala duwan yihin? Ina Bixi waa kii Farmaajo qolka la gale ee la wax ka soo saxeexday, isdhexgalka lacagta ka soo qaatee. War Ilaahay ka yaabo, masaakiinta faraa ka daaye. Ina Kaahino, waryaa ina Biixiyo, waanu idin daawanaynaa. Wallaahi ma soconayso, oo bilaahi ma soconayso, oo tallaahi ma soconayso. Shacabkan waa fasaxaya, ogaada, ogaada. Wallaahi baan ku uri, tii aad samayn jirtaan baa laydinku samaynaya daawada. Walaalahi waxaan idinkaga tegaya sidaa iyo nabadgelyo. Is araggeena dambe. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.